Isbitaalka weyn ee magaalada Laascanood oo afartii cashee dagaalku socday ay madaafiicdu si toosa ugu socotay qaybihiisa kala gedisan, waxaa ka dhacay qisooyin la yaab leh oo maskaxda bini'aadankaan ka dhacdhacayn. Hooyo markaasi umulaysay ayaa madfac uu ku habsaday, waxayna u geeriyootay iyada iyo ilmihii uurka ku jiray madfacaasi ciidamada Somaliland ay ku soo galeen isbitaalka weyn ee magaalada Laascanood.
Hooyo uur leh oo usoo doonatay meesha in ay ku umusho. Runtii hooyadaas waxaa noogu xidhnaa fuluurkan sariirtan inoo taalay. Hooyadu marba nabar baa qabanayay, banaankaan u saaraynay si ay foosha ugu soo dhawaato. Sariirtii albaabku way isku beegnaayeen. Markaanu sariirtii ka soo qaadnay, annagoo rabnaa inaan socodsiino banaanka si ay foosha uga soo dhawaato, ayaa nasiib xumo hooyadii waxay la kulantay hubkii madaafiicdii ay la dhacayeen jabhadda SNM. Kabacdi hooyadii nasiib darro waan la cararnay, saaladaan geynay, laakiin nasiib darro kumaanan guulaysan hooyadii inaan kala badbaadino iyadii iyo ilmihii uurka ku jiray. Ugu dambeyn labadii qofba way dhinteen. Taasina waxay ahayd dhacdo ka dhacday hosbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.
Sida uu sharaxayo mid ka mid ah howlwadanada isbitaalka weyn, waxaa isna isbitaalka ku dhintay oo madfacu ku soo dhacay mid ka mid a bukaanada kala gedisan ee isbitaalka lasoo gaadhsiiyey, kaasoo kusoo dhaawacmay hoobiyaasha kala gedisan ee lagu garaacayo xaafadaha magaalada Laascanood.
Intaas waxba ma dhicin. Markii la saarayey waxba ma dhicin. Halkan markii uu marayey waxaa soo dhacay madficii koowaad baa isbitaalka ku soo dhacay. Madfacaas isbitaalka ku soo dhacay wuxuu ku soo dhacay halkaasuu ku soo dhacay. Firidhkiisii baa bukaankii ilmihii yaraayo halkan la marinayo oo laamigii waa kan sariirta bukaanku raacayay, laamigan la marin lahaa oo waadhkii la geyn lahaa baa halkan firidhkii ugu yimi. Marka ilmihii yaraa mar labaad uu haddana wuxuu dhibano u noqday in nimankaas magaalada duqaynaya ee dadka laynaya shacabka ah ay mar labaad haddana waxyeello gaadhsiiyaan. Mar labaadkii waa kan dhiiggiisii haddana markii labaad waxay kaga dhacday madaxa buu kaga dhacay madfacaas. Waxaa waday laba qof oo kale oo faamiligiisa ah. Shaqaalaha caafimaadku maadaamay shaqo adag ku jireen, iyagaa faamiligu tarooliga isku jiidayey bukaanku saarnaa. Labadii qof ee faamiliga ahaa haddaba labadaa qof iyaguna waa dhibanayaal, sidoo kale waa dhaawac oo nina sanbabkay kaga jirtaa, wuu qalan yahay. Waa dadka marka madaafiicda inta lagala cararay qaybta kale aanu leenahay loo refer gareeyey ee la jiifiyey. Kii labaad oo ma hooyadii bay ahayd, iyadu ma kagama dhicin sanbabkii, waxba kama gaadhsiin, keliya waxay wax ka gaadheen garbahan oo kale. Iyaduna sidoo kale qaybtaasaanu iyaduna haddeer ay jiiftaa. Ilmihii labaad, ilmiha marka halkan aanu ku weyno, waa kan dhiiggiisii, waa kan dhiiggiisii halkaasuu ku fariiray. Halkan aanu ka ururinay ilmaha yar maskaxdiisii iyo madaxiisii. Markii dambe aanu isu ururinay. Tibi kalena wax aada rasha bay ahayd, halkanay dadka qaar ku dhaceen dhaawacu. Markaa intaa wuu ka badnaa oo dad aad u fara badan oo dhaawacyo fudud soo gaadheen baa jira. Weliba intaa dee kuma ekeyne, garaacidduna sidii unbay weli ay ugu sii socoto carruurta yaryar loogu leynayay iyo dadka birmageydada ah ee aan iyagu dagaalka ku jirin, qori wadan, cidna aan u shaqaynayn, ee guryahoodii joogay iyo malcaamadihii iyo dugsiyada.